16 koox oo ka tirsan ardayda wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alhuda ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta ah ee uu maamulka dugsiga ku maamuusayay marxuum Shariif Suufi Jeelaani oo ka mid ahaa ardayda dugsiga, kaas oo ku geeriyooday Muqdisho. Sidoo kale tartanka ayaa loogu magacdaray tartanka isdhexgalka ardayda dugsiga Alhuda. Tartanka ayaa gabagabadiisa waxaa soo gaaray kooxaha kale ah Dahaarti iyo Dhexgool, kuwaasi oo ka socday qaybta macadka iyo bareefadka ee dugsiga Alhuda. Waxaana kaalinta koowaad galay kooxda Dhexgool oo ku badisay rigoorayaal 3 gool iyo gool, waxaana la guddoonsiiyey koobkii loo dhigay tartamayaasha kubadda cagta ee dugsiga Alhuda.
Magacay waa Amar Xuseen Maxamed oo ka tirsan tiimka kooxda Dhexgood ee habeenley ka socotay qaybta bareefadka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaha koobka aan ku guuleystay maanta. Anigii iyo asxaabteeda niyaddeena maanta inta aan soo diyaar, inta aan isdiyaariyeynay, aan joognay qaybta aan isku diyaariyeynay, waxaan niyaddeena gelinay inaan maanta koobkan ku guuleysan doono. Alla mahadiis, maanta way inoo suurta gashay, waana ku guuleysanay anaga iyo saaxiibanayda. Niyaddeena siday ahaydna Alle aaweyn ayaa og. Wax walbana laba dhagax haddee iska hor imaatana mid uun baa jebi doona. Maantana insha Allah waxaan ku faraxsanahay guusha dhankeena ayaa soo martay. Mar walbana waxaan ku faraxsanahay inaan koob walba ee iskoolka Alhuda ee dhigtay inaan ku guuleysan doono, annagoo ah tiim isku xiran. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan mar walba aan isku xirnaano.
Maamulaha guud ee dugsiga Alhuda, Liibaan Jeelaani Cusmaan, ayaa Saab TV uga warbixiyey tartanka iyo marxaladihii uu soo maray.
Koobka kan magaciisa guud ahaan wuxuu ahaa ku maamuusidii marxuumkii, Allah u naxariistee, Shariif Suufi Jelaani oo Shariif Suufi u dhalay, ee kana tirsanaa dhammaan ardayda iskuulka Alhuda ee qaybta isboortigana ka mid ahaa. Nambar 2 wuxuu kaloo quseeyey isdhexgalka guud ahaan arday iskuulka Alhuda qaybta privateka iyo qaybta macadka, oo maantana finalka la isugu yimid. Ilaahay maadiisa, labada group ee labada iskuul, macadkana u yimid ee privatekana u yimid, ee guusha ku raacda qaybta privateka ee dhanka habeenley ee Dhexgood ku magacaana group ahaan ay ku dheelayeen magacaas. Marka taasna waa Ilaahay maadiisa oo maanta Ilaahay noo soo gagabeeyey. Koobka kanna wuxuu socday muddo bil ayuu socday, wuxuuna ka koobnaa 16 kooxood oo ka wada tirsan iskuulka Alhuda guud ahaan, insha Allah, qaybihiisa hoose iyo qaybihiisa dhexe iyo qaybihiisa sare iyo qaybihiisa languageka ama privateka. Waana Ilaahay maadiis oo maanta insha Allah halkaan noogu soo gaboobay labada koox ugu dambeysay oo isugu yimid finalka, ee maantana ay guusha ay ku raacday dhanka privateka ee gelinka habeen.
Gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Boondheere ayaa fagaaraha garoonka Wamo oo uu kula hadlay Saab TV waxa uu kaga waramay maamul ahaan kaalinta ay ka qaateen ciyaartan muddadii ay socotay.
Koob oo lagu maamuusayay Suufi Jeylaani, Allah u naxariistay, oo wiil daayar oo dhintay ayaa lagu maamuusayay. Waxaa soo martigeliyay iskoolka Alhuda. Wuxuu ka dhacaya garoonka ciyaaraha. Waxay ku bilowdeen sidii hore guruubyo, kabacdi nag. Maanta ayaa finaalka dhacay, in weliba oo dib u dhac ku yimid oo xoogaa garoonka biyo galay. Maasha Allah, si fiican oo haddana ku dhammaayey. Maantana waa u jeedeen wixii meesha ka dhacay, wacdaradii meesha ka dhacday. Marka Boondheerna waxaa lagu yaqaanaa in oo koob lagu martigeliyo waaweyn.
Maxamed Yaxya Jinow, telefishinka caalamiga ee Saab, Muqdisho.